Öyle Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu olacaksın, geleceksin öyle kuryeyi öldürüp kaçacaksın, gideceksin.
Xog cusub oo laga helay qaabkii u baxsaday wiilkii Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii uu dil ka geystay gudaha dalka Turkiga. Dowladda Turkiga oo soo bandhigtay cadeymo la xiriira kiiska wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan oo diiday codsi u diray madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xog cusub ayaa laga helay qaabkii u baxsaday wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dilka uu ka geystay gudaha dalka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay ee Maxamed Xasan Sheekh ayaa markan wajahaya kiis culus oo la xiriira dilkii uu ka geystay magaalada Istanbul ee darawalkii mootoolaha uu ku dilay. Hadda waxaa arrintan soo farageliyey booliiska Turkiga ah oo iyagu dabagal weyn ku haya, una muuqata in xitaa ay la kaashaan Interpol si ninkaasi gacanta loogu soo dhigo. Wiilka Madaxweyne Xasan ayaa 2dii bishii Disembar ka soo cararay Turkiga kadib markii ninkaas kiiskiisa uu cuslaaday, koomuu ku jirayna 6dii Disembar uu geeriyooday. Baxsashada kiiskiisa waxay caro weyn ka dhex abuurtay shacabka Turkiga, gaar ahaan darawaliinta mootooyinka oo iyagu dalbaday in si degdeg ah loo soo daayo oo loo keeno ninkii ninka dilay ee madaxweynaha Soomaaliya uu dhalay. Booliiska Turkiga waxay baahiyeen aqoonsiga Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo shil uu Turkiga ku galay uu ku dhintay mooto wade Turkiya ah. Sidoo kale waxay baafin ee lagu baadigoobayo saartay eedeysanaha madaxweynuhu dhalay, sidaa ku cad ee qoraallo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagu baahiyey baraha bulshada. Booliiska Turkiga ayaana sheegay in ay la kaashan doonaan soo qabashada ninkan booliiska caalamiga ah Interpol si ugu yaraan gacanta loogu soo dhigo baxsadka ee ka cararay sharciga, sida ay sheegeen booliiska dalka Turkiga. Sida ku cad aqoonsiga la baafiyey, wiilka madaxweynuhu dhalay wuxuu dalka Turkiga ee deganaansho bini'aadanimo humanitarian oo ah tan la siiyo dadka iqaamada Turkiga loo diido la siiyey Juun 12-keedii 2022, taas oo muujinaysa in ninkan iqaamada la siiyey xilli dhow oo ku beegan wax bil ka yar markii uu aabihiis ku guuleystay talada dalka Soomaaliya. Meeshaas waxaa ka baxday inuu haystay xasaanad uu ku wadan karo gaariga qunsuliyadda, waana halkaas meesha aanay Soomaalidu intooda badan fahamsanayn oo dembiga ugu weyni ka taagan yahay oo qasabtay in wiilku baxsado. Ee adduunka ma jiro qof shil ka carara oo adduunka oo dhan ayuu shil ka dhacaa. Waxaan maqlayaa in safiirkeena dalka Turkiga uu dalka Turkiga ka soo baxay markii uu jawaabo u waayey fariimaha iyo dalabyada Turkida. Sidoo kale waxay Turkidu heleen dhowaanna soo bandhigi doonaan muuqaalada markii dalka laga soo saarayay eedeysanaha oo diyaarad gaar ah loo diray kana dejisay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa in uu sharafkeenna iyo abaalkii nagula lahaa labadaba la dhowro oo uu aqbalo in wiilkiisu garsoorka hortago. Turkidu waxay wacad ku mareen inay meel kasta uu tago ka soo qaban doonaan eedeysanaha, taasoo muujinaysa in kiiska uu culus yahay, islamarkaana ay hadda u muuqato in saameyn weyn ay ku yeelan karto qadiyadda labada wadan iyo diblomaasiyadda Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeysa. Turkiga ayayna hadda u muuqataa in ay maalin kadib soo bandhigayso cadeymo hor leh oo muujinaya sida ay wax u dhaceen, kiiska qaabka u dhacay iyo sida u baxsaday wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah uu dhalay. Xaaladdu mar kale way adag tahay, waxaana warar kale oo soo baxay sheegaya banaanbaxyo waaweyn oo maanta ruxay Istanbul, kuwaas oo mootoleyda ee la shaqaysanayay wiilkii uu dilay wiilka madaxweynaha ay ku cabanayeen dareenkoodana kusoo bandhigayeen, kaasoo ah in lasoo qabto dembiilihii ka dambeeyey kiiska lagu dilay ninkii muwaadinka Turkiga ahaa. Mootoleyda Istanbul oo ku mudaharaadaysa Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin: Yunus Emre ayaan cadaalad u raadinaynaa, waxaan hor joognaa maxkamadda Istanbul, wiilka madaxweynaha Soomaaliya ayaan ahay, waddankan ayaan inta imaado mootoole iska dilaa, waana baxsanaa, wax shaqeeya ma ahan, cadaaladda waa in dadka dhan u sinaadaan. Runtii dalkii weynaa ee Turkiga sharaf dhac aan caadi ahayn ayaa noo yaalla maanta. Taasi waxa uu helisa inaan wejiga ka fiiqnay hogaamiyihii noo soo hiiliyey maalinkii xaalku nagu adkaa oo adduunku sheegayay in 25 daqiiqo kasta uu cunug Soomaaliyeed uu nafaqadarro u dhimanayo 2011-kii.
Erdogan maanta innaga daraadeen ayay mucaaradkiisii ku wiirsanayaan. Ceebtaas waxaa noo soo jiiday madaxweynaheennii ee ahayd inuu ummadda Soomaaliyeed wakiil uga noqdo dhowrista sharafkeenna iyo magaceenna. Xaaladda markan way adag tahay, waxayna u muuqataa in aysan kiiskan si kale ku xallin karin dowladda Turkiga, oo xitaa Erdogan uu iska diiday dalab wada hadal oo uga yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dalbaday in lala xiriiriyo ehelada wiilka si ay ugu yaraan u xalliyaan kiiskiisa. Waxaana islamarkaana Xasan Sheekh uu dalbaday in magta ama diida wiilka uu bixin doono, taasoo ah midda keentay in Erdogan uu diido. Wuxuuna dalbaday markii hore la keeno wiilka dalka si loo geeyo garsoorka oo markaas go'aan ay uga qaataan. Shacabka Soomaalida qaarkood ayaa si weyn uga cabanaya kiiska wiilka iyo sida wax u dhacaan. Qof ayaa yidhi: "Kiiskan waxaan ka cabsi qabaa sida loo fududeysanayo darteed in Soomaaliya iyo Turkiga isku xumaadaan haddii aan caqli iyo garbixid la helin." Sidoo kale qof kale ayaa isna soo qoray: "Dadoo xoolaha masaakiinta iska ilaaliya, haddii kale ilmahaaga iyo reerkaaga lagu imtixaamayaa. Waa waxa haysta Xasan boobka iyo dhaca dumarkiisa iyo reerkiisa ku hayaan xoolaha. Wallaahi ama difaac ama iska daa, waa wax aan indhaha laga qarsan karin. Bilaash baa ninkan lagu caayayaa. Intaas asba kuwa ka daran Xasan ayaa jira oo iyaguna dhibaato ku ah dadka," ayay leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed ayayna u muuqataa in hadda si weyn ay u tabayaan kiiskan in si hoose loo xaliyo oo aan la iskula tegin garsoor iyo maxkamad, ama ugu yaraan Turkiga si kale loola xaajoodo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu wuu ku jahwareersan yahay arrintan, waxaana la filayaa in safarkiisa Mareykanka kadib uu samari doono Turkiga si arrintan si weji ka weji ah Erdogan ugula hortago. Sidoo kale marka la fiiriyo kiiskan, wuxuu xoojin karaa in meesha ka baxdo saaxiibtinimadii iyo garab istaagii Turkiga muddo ay inoo hayeen iyo dhismaha ciidankeenna. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waa ninka sida weyn kor ugu qaaday Soomaalida oo xitaa gaarsiiyey in heer caalamka oo dhan ay u soo wada ordaan waxqabashada dalkeenna, Turkidiina ka dhigay kuwo karaameeya Soomaalida, maadaama markasta uu sheegi jiray inay yihiin dad Muslim ah oo walaalaheena. Balse maanta waxa dhacaya waa kiis culus oo muujinaya in qadiyadda labada wadan saameyn uu ku yeelan doono. Lama oga qoyska madaxweynaha iyo Turkiga sida arrintan ay u xallin doonaan, waxayse ku xiran tahay xalinta kiiskan xiriirinta iyo wanaajinta wada shaqeynta Soomaaliya iyo Turkiga. Daawade, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.